Kulan cilmiyeed ku saabsan wacyigelinta ardayda wax ka barata jaamacadda caalamiga ee Beder oo la xidhiidha aqoonta korka xaadiska ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa ardayda waxaa loogu soo casuumay Sheekh Almis Yaxya oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, waxaana ka soo qayb galay ardayda jaamacadda Beder, maamulka iyo macallimiinta isla jaamacadda. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay oo faahfaahiyey mowduucan guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder, Sheekh Aabi Cali Maxamed, waxaana uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqaynaa sheekheena Sheekh Almis Yaxya, Sheekh Almis Sheekh Yaxya, oo ka mida culimada waaweyn ee waddankeenna iyo geyga Soomaalidaba laga yaqaano. Waa qaniyun can tacriif. Waxaanaynu qabanaynaana waa anshidadii jaamacaddu marka ay qaban jirtay, maanta uguma horeyso. Mar walba waxaynu soo casuumnaa caalim ama sheekh ama muxaadir ka mid ah dadka aqoonta xambaarsan, ama diini ha noqoto ama maadi. Tanna waa tii oo kale. Markaa sheekha waynu soo dhaweyneynaa, waynu ka faa'iideysanaynaa muxaadarada qiimaha badan inoo jeedin doono. Jaamacadduna waxay isku dayeysaa mar walba inay ardayda usoo casuunto cid wax ku kordhisa, waayo aragnimo siisa, u furtaa oo waxay aqoonta u kordhisaa.
Dhinaca kale waxaa isaguna khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo la xidhiidha aqoonta korka xaadiska ah madasha ka jeediyey Sheekh Almis Yaxya oo ka mid ah culimmada ugu aqoonta badan dalka.
Qarnigii 17aad markay thaqaafadii reer galbeedku ay samaysantay ama aqoontii reer galbeedku markay horu martay ayaa kelmadani macno kale yeelatay xaggooda, hataa xaggooda macno kale yeelatay. Waxay ku heshiiyeen waa kelimaadka ugu tacriifka badan dictionary, 116 definition bay leedahay, 116 tacriif kelima. Marka waana kelmadaha maanta ugu isticmaalka badan, xataa akthar min addiin. Kelmadda xataa addiin, kelmadda thaqaafada maanta ka saxaafadii, joornaaladii, buugaagtii, meedhiyadii, iclaamkii, waa kelmad la buunbuuniyo, la naaxnaaxiyey. Kelmaddan aad baa imka loo isticmaala, loo wataa. Marka waxay yidhahdeen waa majmuucat alashyaa waalculuum waalaadaab waalfunuun alatii yutqinuhaa shaksun. Ma ku celiyaa? Ha, majmuucat alashyaa waalculuum waalaadaab waalfunuun alatii yutqinuhaa shay, yutqinuhaa shakhs. Allaala wixii aqoon ah, adab ah, adab literature ah, fan, artist wixii ah ee uu qof uu yaqaano waa thaqaafa. Ama mid uu ku shaqo taga ha noqdo ama mid mawhibadu ah ha noqdo. Soo warcad ma? Qarnigii 19aad ee miilaadiga ayay carabtii reer galbeedka wax ku soo bartay ay dooneen kelmadda culture inay turjumaan, laanna markii jaamacadihii la tegey baa kelmaddii cultureka aada u fara badatay, meel kastay ku jirtaa. Marka waxay dooneen inay tacriib inay ku sameeyaan, inay tacriibiyaan bay isku dayeen. Markaas ninkii koowaad ee kelmadda af carabiga soo geliya, alluqa alcarabiya almucaasira, soo mayn odhan thaqifa waa tahdiib wa islaax biluqa alcarabiya alqadiima. Afka maanta labadii qarni, labadii boqol ee sane ugu dambeeyey, kelmadda thaqaafa waxaa soo geliya af carabiga Salaama Muusa. Salaama Muusa ayaa soo geliyay. Salaama Muusa waa dabaqadii, haddaynu ku hadalna afkii muxadisiinta, waa dabaqadii Taaha Xuseen, Taaha Xuseen iyo Zaki Mubaarak, Zaki Mubaarak iyo weeyaan. Ninkaasaa doonay marka inuu tarjumo thaqaafadii, markaasaa culturekii, markaasuu yidhi wuxuu u noqday luqadii af carabiga ee qadiimka ahaa thaqifa, hadabahu wa aslaxahu. Markaasuu yidhi maadaama majmuucat alashyaa walculuum walaadaab walfunuun alatii yutqinuhaa shaksun ay tahay, fahiya thaqaafatun. Marka wuxuu ka qaatay maxay? Jaanibkii islaaxa iyo tahdiibka. Markaa funuuntu qofka maxay ku samaysaa? Tahdiib wa islaax. Aadaabtu qofka maxay ku samaysaa? Tahdiibun wa islaax.
Gabagabadii waxay ardaydu jaamacaddu weydiiyey su'aalo kala duwan Sheekh Almis Yaxya oo la xidhiidha aqoonta korka xaadiska, kaasoo isna sheekhuu ka jawaabay. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.